Munasar, hor dadka wax khaldan ma isku dhex wadeen ilaa saak ilaa shalay waa arkayay. Haddii la ii soo dira xatee waa arkay. Horta eyga waxa ka tagay, eyga waxaa soo dhiibay wiil maqan. Wuxuu u soo dhiibay wiil kaloo Xamar joogo oo asna markaas imaado 2 bilood joogo oo meesha aan ka shaqaynaya markaas hotelka oo deganaay.
Waa gartay.
Okay, eyga gabadha markay diyaaradda ka tagtay qaybta VIP da gashay, qofka eyga soo waday oo kasoo bixiyey gudaha horta anaa ahay. Oo ilaa hadda ujeedaa waa keenay qolkaan keenay ujeedaa markuu qolka soo galaayo ilaa sawirada kuusoo diray.
Mhm.
Eygan waxa loo keenay muhiimadiisa dhanaaba kuu sheegayaaba. Eygan ninkii markuu baxay saaxiibkiisa soo wacay, wuxuu yidhi: "In adeerow, eygii waan ka tagay, waana iga dayacmay, wuuna iga baaba'ayaa."
Si fiican. Mhm.
Okay, markuu saas yidhi wiilkii waa loo keenay eygii. Waxaa lagu sameeyey, waxaa la geeyey horta Kismaayaa lagu dhibaateeyey. Gabadhii eygi waday waa lagu soo dhibaateeyey Kismaayo.
Mhm.
Marka dambe marka waa loo fududeeyey.
Mhm.
Adi markii inta la keenay Amison u dhiibnay.
Waa gartay.
Amison haddii loo dhiibay, dhaqidda, macnihii markii la dhahaa nadaafadda, qubayskiisa, tallaalka, warqadihiisa caafimaadka kulli wuu wataa.
Mhm.
Hadda marka qolkaas ujeedid waa qolkii loo kireeyey. Qolkaas marka hadda qolkii loo kireeyey waaye. Eyga waxa loo keenaaba saas ahay. Marka inaadeer macaan, dadka wax qaldan ay isku dhex wadaan, sokoray qabtaa, maxay ahaato eyga kan waaye iyo ayadoo ilaaliyaa iyo waxyaaba badan ay iska daba wadaan. Haa, eyga saasuu ahaay. Eyga wiilka iska lahaay oo waddanka uu deganaa uu ka tagay, wuxuu soo wacay wiila asxaab nahay oo aniga meeshan ka shaqaynayay, deganaa hotelka ii deganaay.
Mm.
Wuxuu yidhi: "Inaadeer, eyga waan ka tagay, wuuna iga baktina, wuuna iga xanuunsana, wuuna iga baaba'aa, maxaa sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Ii soo dhiib." Gabaraa loo soo dhiibay. Gabadhii loo soo dhiibay Kismaayo markay marayso xali diyaaradda kamaba degaysaa lah. Adi Ilaahay ilaahba noo fududeey. Saacada kabacdi gabadhii waa lala hadlay, waa la soo daayey. Elborka markay ka soo degtay, qofka ugu horreeyey oo ka qabta eyga oo soo waday oo ujeedaa oo meesha gaariga aan la taaganahay ilaa qolkiisa anaa keenay. Eyga maalintaan keenay, isla maalinteedii labaad waxaan ku wareejinay Amison warqadihii caafimaadka uu lahaa. Warqadihii caafimaadka ha macnihii Amison eeyaha ayaga waxay haystaan mugta oo u baara baabuurta, warqado caafimaad ay leeyahay, way u qubeynayaan.
Muxuu Amazon ku qabanaya?
Marka haddii qubeys noqotana ayaga u qubeynaye, haddii warqadaha caafimaadkiisa jag ab la marinayo ayagaa marinaye. Saasuu eygaa ahaay. Abow, eygaan ammaana ma u tababarneen, waxaasoo dhanna shaqa kuma uusan lahayn. Eyga ninka wuxuu uga sabri waayey, dadka xatee badana hadda ma fahansan, waa iska wadwadaamaan. Eyga waxaa iska dhala dawaca iyo eeya iska dhala, labadiisi indhood bulug toosa waaye.
Mm.
Eyga laga sabri karmaan. Dadku waxay ku dhahan 2000 kun iyo $20,000 uu jooga ninka iska lahaay. Maadaama aan baxaayo, adigana sidoo kale xanaano inta aa ku haysat, haddaa anaan baxaayo yuu iga beerdaroobin, ii dhaqaalee.
Mhm. Si fiican. Mm. Marka eygu waa ey qaali ah.
Marka qolkaasaa loo keliya xitaa AC la'aan ma Munasaro. Waxaa la yaabo oo kale waxay ahayd AC la'aan ma seexanaynin, meel aan AC lahayn markaa seexanayo. Saasaa loo haayay.
Mhm.
Maalintan Amisona jaga ku marsiinaysa isbuuci mar, qubayska ayagaa u qubeynayeen, laakiin cunnada iyo qolkiisa AC ku jira jiifka ah annagaa siinaynin. Anaa naga kireeyey, waa hadda qolku ku jiro annagaa siinaynin. Maya, AC ugu jiro qolkiisa keligiisa u kureysay. Waxaa loogu kureeyey $150 loogu kureeyey keligiisa.
Per night habeenkii.
Macnihi qolki qol, macnihi qolalka hotelka qol jiif waaye, laakiin qolkan waa qol yar oo single adi half eh oo ACs ugu jiro waaye.
Mm.
Hal nafar waa hal shakhsi oo qaadaa, ACs ugu jiro. Cunadiisa wixiisa cuno nadiifaa la siiya. Waa kasoo dhaqaaqa.
Mm.
Waa ninka oo askariga booliska ugu foodeyna ag taagan yahay. Ilaa iyo diyaaradda xataa gabadha waa liigu dhibay ay dhahday. Waxay tiri: "Waa liigu dhibay, waxaa liila eeyaa wadataa." Marka wiljarka dad waxaa lagu qaadaye bukaan ee caafimaad loo qaadanayo. Meesha waa meel dulma dadka duulaan, dad xanuunsanaa la keenaa, dad waxaa lagu keenaya wiljar, dad waxaa lagu keenaya ambulance, waxaa lagu keenaya bahasha lagu qaado dhaawacyada, qof waxaa lagu keenaa.
Mm.
Munasaro, gabadha shukada madooga wadato askariga murmayn. Aniga wax kale ku murmaynin askariga, wax kale ku murmaynin.
Waa
Seer baa ayaga dadka ha ka dhigaa darba, laakiin wax kale ku murmaynin oo ilaa iyo gudaha laga soo bixinaya gabadha.
Mm.
Markii eyga gudaha ee keentay ayada waxaa lagu reebtay VIP dii. Marka eygaana waxaa safarkiisa ay soo gashaa gabadha aad u dhib badneed. Kismaayo waa lagu soo dhibay ee tiri. Aniga waxa wiilka aan u raaco oo ii wata inaan inta u soo wado hoteelka u geeyo, qolkiisa u dejiyey, gabadha asiga u laabtay, gabadhii u laabtay. Saacado kabacdi waa soo wada, iyadana kor u dejiyey. 6 beri markay degneedna waa guuri gabadha baxda. Saake maraa soo kacay waxaa arkay nin dhahaayo waa soo qaatay, xataa TikTokay ku jira oo leeyahay sokorey qabtaa. Waxyaaba badan waxaan la arkaynin malin adeer macan. Soomaalida ayadaa warxumo tashiilka u dhalatay. Eygaana hadda ma ahan hal sano waayo, hal sano iyo 2 bilooda kasoo wareegtay. Shaadi Sharafa video kusoo samaysay oo guriga lagu haynayay. Hadda markii alboorka laga soo raray Oo wiilku oo bixi raba safarkiisa oo soo dhawo gurigii la keenay, guriga kale ey kale madoobaa la joogo. In adeer macaan, waxaas waa been. Soomaalina ayagaa iska waalanayaan, warkay la wareegaan ayaga og, sokor wax qabana ayaga og, meel ay ka keena aniga garan maayo. Horta alle cabsidiisa loo hadlay mase waxaa waaye hebel Cabdishakuur iyo habar qayliso iyo waxaas. In adeer macan, ani waaba la yaabanahaybo. Eygan waxa loo keenay inuusan asiga caafimaadkiisa isdhibin, maadaama guriga ninka cidlo ka noqday. Ninkan inaadan guriga cidlow iga noqday, eygii yuu iga baktin, yuuna iga baabi'ina, iisii hay, maadaama asiga eyga ey ka horreeya 2 sano oo haysto. Wuu joogaa eyga, wuu joogaa, Bulxubey degan yahay. Cunadiisa xataa la siiyo, cunada dadka maa cunadiisa waa baceysanta, xaggaa laga soo dhiibay. Laakiin ninka markuu soo laabto eyga waa la celinaya, wiilkaa baxaayaba. Ma arki qofka dhahayo wiilka waaye. Adi markaas marka adi kaashiyaa dhahay, waa magaca codkaas ugu dambeeya aniga waa iyo wiilkaas. Markan wuxuu u wadaa meesha diyaaradda markii laga soo dejiyey, meeshii uu ku kaadiyey, oo mar labaad wuxuu rabay inuu ku kaadiyo, wuu diiday. Meel kale inuu ku kaadiyo wuu diiday, booskii uu rabaa. Sanad ka hor waa Hotel Davina haddaa maqasheen. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, warka qaldan ee aaminsantiin iska dhaafa. Eyga shaksi baa keensaday, shaksiya iskale, maadaama lacag fiican ku fadhiyo, qiimo fiican ku fadhiyo. Haddaa Soomaali adinka eeyihiina iyo mukulaalihiina dadkiina isku mid ay noqdaan, xoolaha dadka way xanaanaysteen. Anigana meesha eygaa diyaaradda aniga kama soo dejin, gabaraa soo degsato oo ilaa Kismaayo soo marto, meelay soo mari male oo lagu soo dhibaateeyey. Ma dejinaysaa laahi? Marka dambena waa loo soo ogolaaday. Eygan aniga wiilkan wuxuu ii wata markaan elboor ka soo wadaayay inaan u geeyo keliya hoteelkii, sidoo asi gabadhan oo ugu laabto usoo bixiyo. Waana xalana dhexdeeda. Teeda kalena caafimaadkiisaa la ogyahay, warqadihii caafimaadka waa hayaa hadda AMISOM loo dhiibay. Munasarow, waxaanoo dhan waa been, ummadda Ilaahay ay daldalaayaan. Habarta eyga sirdoon baa loo keenay, hebelaa loo keenay, lada sirdoon iyo balaayaha ka buuxa Xamare. Haddee wax xalinays waxa xalaysato. Eyga yeesu ku mashquulin, eyga halka sano joogo yeesu ku mashquulin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa leeyahay, adeer macaan, adeer macaan, waxaa leeyahay eyga haddaad aragteen sanadow joogaa, sanadkiisa labaadaa bilaabanayo. Marka adeerow, waxaa waaye tartiib hubka dhiga, ha isdaalinina. Eyga caafimaada loo keenay, xerada AMISOM oo la geenaya markii jaakin loogu baahdo. Marka ilma adeer waa salaamaya.